Waxaan kaloo runtii isleeyahay warbixintii uu soo jeediyey Axmed wax badan ayaa ka jira. Sida waan ognahayna, ganacsiga adduunka ka jira inta badan wuxuu u badan yahay tartan, oo qofku markii uu ganacsi ku jiro wuxuu jecel yahay mar kasta inay badeecaddiisu noqoto tan keliya ee adduunka laga qaadanayo. Haddii marka suuqii uu ku jiray cidi soo gasho, waxaa laga yaabaa inay uu ku dadaalo suu soo ceshan lahaa suuqiisii. Taariikhda warshadeynta caalamkuna xiliyo badan ayay soo martay, oo waxay saldhig u tahay horumarka dal markuu rabo inuu horumar gaaro inuu u gudbo dhinaca warshadeynta, si uu wax soo saarka waddankiisuna awood u yeesho, aqoonta dadkiisi dalkiisuna sare ugu kacaan, uuna u noqon karo waddan wax dhoofin kara. Duruufaha ka jira warshadleyda Puntland aad bay u xoog badan yihiin runtii, waxayna kaga duwan yihiin meelaha kaloo deriskeenala ah. Intaan ogahay hadda warshad Puntland taallaa oo xiran aad bay u fara badan yihiin. Ilaa 100 warshadood hadda waddanka way taallaa, laakiin intooda badan oo la rabay inay macnaha yeeshaan way xiran yihiin, kuwa kalena waxay ku dhow yihiin inay xirmaan. Faagtada warshaddii kalluunka Laasqoray way xiran tahay, warshaddii sharaabka oo OPIC mar hore umalay inay wadeen way xiran tahay, tii nacnaca waa xiran tahay, tii saamuunta waa xiran tahay, iyo warshado kaloo fara badan oo waddanka yaalla. Duruufaha ugu badan oo jirana waxaa weeye, marka laga yimaado caqabaadka joogtada ah, inay u baahan yihiin inay dowladdu gacan qabato. Waxaa moodaa hadda in maamulgoboleedada deriskeenna ah warshadaha ka jira ay inta badan ay horumar ka sameeyeen inay noqdaan kuwo deegaamadooda ku filnaada. Laakiin arrintaas dowladda ayaa qayb ka ahayd, oo waxay samaynayeen markii qofkaas warshada waddanka keeno inay ogaadaan si warshaddaas meesha aan uga bixin, inay mar kasta ka shaqeeyaan sidii horumar fiican kusii samayn lahayd. Maanta waa ogtihiin, hadda waxaan Axmed ka hadlayay in nin Dubay jooga uu Boosaaso rabo warshadiisa inuu xiro, laakiin maalintu waxay imanaysaa in ganacsada Puntland oo dhan ay marti u noqdaan warshadaha kale dalka ka jira. Maanta marka haddaan idhaahno Somaliland oo deriskeenna ah, maanta badeecadaha inuu ka yimaada 30% iyaga u badan yihiin. Sharaabkoo kale iyagoo ka yimaadaa, digaaggii baa ka yimaadaa, burkiiba hadda la bahal keenayaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya waxaa ka mid ah warshadahooda ayaa loo xiray inay waddanka iyagu ka shaqeeyaan. Waxaa laga joojiyey wixii dibadda ka imanayay. Marka digaag oo kale, kartoonka soo gadaya Somaliland $30 baa lagu cashuuraa. Suuqa localkana muxuu joogaa? $30. Taas marka waxaa imanaysaa inay markaa ka baxdo meeshii, inay wax cid kale wax soo gelin karto. Sharaabka kale waa saas oo kale. Maanta sharaabka Pepsiga iyo Coca Cola waxaas oo dhan waxay ka soo baxaan warshadaha gudahooda ku yaalla. Marka waxaan u baahannahay marka in aan taa ka shaqeyno. Taasna waxay u badan tahay in markasta qofka shaqa la bilaabayo dhibaatadeeday leedahay, oo Rooma maalin laguma dhisin. Laakiin maxaa ka dambeeya weeye dhibaatada barwaaqa ka dambaysa. Haddii aan dhiiri gelinno warshadleyda oo qofkii warshadda waday uu noqdo qof shaqayn kara oo horumar samayn kara oo socon kara. Adduunka lama tixgeliyo qofka individualka ama keliya waxa jeebkiisa ku jira. Anugu $100 baan haystaa, dukaan baan wax ka gadanayaa. Haddii boqolkayga dollar marka ay $2 saa'id ugu tahay, waxaa laga yaabaa dee inaan dhibaatada aan gaar u dareemi karin, wax badan aan dareemi karin. Laakiin warshaduhu waxay keenayaan marka adduunka kambaniyada la dhiirigeliyaa. Kambaniga wuxuu keenayaa mar kasta horumar sameeyo, shaqo abuur buu samaynayaa, aqoontii baa sii kordhaysaa. Marka waxaa moodaa taladaas inay tahay mid ballaaran oo loo baahan yahay inaan haddaan nahay reer Puntland aan ka gudubno oo aan u diyaar garowno. Wax badan aan qabsanay way jirnaa, aan isugu tagnay sidii waddankeena aan warshado uga samayn lahayn. Waxaa ka mid oo kale oo duruufaha jira ka mid ah oo warshadeedaas leeyahay dib bay u dhigi karaan marka waxyaabahaas laga yimaado, in la sameeyo xitaa dowladdu samayso dhul, maogtahay, warshaduhu leeyihiin zone industrial ah, si ay korontadii u jabto, iyagu wax badan iskaga kaashan karaan, horumar badan loogu samayn karo. Marka waxaa moodaa shaqadaas inay tahay shaqo ballaaran Dhibaatada Axmed haysatana waa mid jirta baan leeyahay. Waan is leeyahay dowladdu inay gacan ka siiso, inkastoo runtii hadda dadaal fiican laga sameeyey, shaqadaas ay socoto. Waxaan rajeynaya inaan ka wada qayb qaadano innaga wixii horumarka dalkeenu ku jiro. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas xoog geliso. Shaqa abuur fiican baad ka imanaya. Maanta dhallinyaradani gidaarada fadhida, wax badan baa gidaarada fadhiya. Jaamacadii baa dad soo saaraya, dadkii shaqa looma hayo, way sii badanayaan. Waxa kale shaqa loogu heli karaa waxaa weeye wax soo saarka dalka in la xoojiyo, ama warshad ha noqoto ama beer ha noqoto. Aad baa u salaamantihin, billahi tawfiiq.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.